Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Dulsar oo inkaga imaanaya xarunta telefishinka Dulsar ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ciidamada amniga maamulka Galmudug oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo sheegay in ay gacanta ku hayaan qalabkii loogu qaban lahaa doorashooyinka sanada 2026. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa oo qalabeyn iyo diba casriyeyn ku sameeyey ka dadweynaha ee xanuunka lafaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israel oo duqeymo ay ka fuliyeen Qasa ku lagu dilay in ka badan 240 ruux. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan habeen ee kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada maamulka Galmudug oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud.
Dhaqood annagoo deegaano badan ee caasimadda hoos imaanayay ee qolooyinkan ay soo dhuumaalaysan jireen saaki soo marnay. Ilaahaasaa ku mahadsan na garansiiyey maanta inaan meelahaas cadowga gacantooda aan ka bixinno, ay maaragtay aysan soo haweysanin mar dambe. Deegaanadan aan hadda joogno Sinadhaqo waaye meeshaan warbixinta ku dhiibaynay. Lebi Dulle iyo Gunsar iyo Dhamadhulkahays iyo deegaanadaasna waa la soo maray. Runtii waxa waaye cadowga khawaarijtaahi waxay ku jiraan gacanay ku jiraan. Runtii markaan dagaalada ku socdo ama ku furana Soomaaliya oo dhan ay ku furtay, waa Ilaahay mahadiis in maantay la wada garansan yahay inay cadowga Soomaaliya midkaa ay yihiin. Runtii deegaanadan waxaan xasuustaa iyadoo dad yaroo kooban si kacdoona isu abaabulay oo runtii la dhihi karo dad deegaankan keliya ku astaysan oo magac markaas adugu kacdoon shacaba la baxay inay maaragtay deegaanadan ay ka xoreeyeen cadowga, iyagoo keligooda oo cid garab siinaysay iyo dowlad ay la xiriirayeen iyo cid taakulaynaysay midna aysan jirin. Kabacdina laalaabashadooda dambena aan wada garanay ciidamadii oo dhan iyo taniyo Soomaaliya oo dhan laga fahamsan yahay in maaragtay waxaana ay noqdeen khawaarij oo ay noqdeen cadowga Soomaaliya oo keliya. Runtii Soomaaliya keliyana ma ahaane, laga fahmay dunidoo dhanba inay cadowga argagixisada ahu ay cadow ku yihiin dunidoo dhanba. Ilaahaasaa ku mahadsanna wada fahamsiiyey. Maantayna meesha aan joognaay dad badanaa waxaa dhegahooda ku dhici jiray Sinadhaqa lama tegi karo, cadowgaa haysta. Maanta in la fahmo waaye inaan cadow haysanin, ciidamada dowladdu ay joogaan. Waa ujeedaan madaxdii ugu sarreysay ee ammaankee Galmudug ka shaqaynaysa, ka howlgalaysay maanta taagan. Way dhammaatay khawaarijta, gabal dhacay waaye. Waxay u baahan yihiin in la daba goosto, qalabka ay haystaan laga qaato, loo dhiirado, runtii naf iyo maalba lagu bixiyo.
Ay marmar ku soo dhuuma jireen waxa ku haray inaan maaragtay ka cirib tirno. Waxaa bilaabanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalkii weynaa oo khawaarijta lagula dirirayey, maadaama uu Soomaaliya si guud uga socdo, lana og yahay ciidamadii Galmudug inay hadda maanta ka dagaalamayaan oo ay xabadda uga jiraan Shabeellada Dhexe. Haddana halkan dowladda Galmudug iyo shacabka oo isla socdaahay waxaa diyaar loo yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halkan jiidan dagaalka in laga bilaabo oo halkan loo socdo. Marka howlgalkaas maadaama uu bilaaban rabo, in shacabka aan aragno, loo sheego inaysan ciidamada ka shakin oo maaragtay wax dhibaataa aysan jirin, ee waxyaabaha haraadiga ah oo meelaha ku harharayna aan ka qaqabanno. Intaas ayaa socodkanagu horta ku salaysnaa. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Howlgalku waa bilaabanayaa, Soomaaliya o dhan uu ka socdaa. Khawaarijtu horaa looga hadlay oo maanta xukunkooda iyo waxa ay yihiin midna annaga inaan hadda faahfaahino nooma baahna. Nimankaas dalna nagama dhexeeyo, diinuna nagama dhexaydo, dadna nagama dhexeeyo. Dalkanagii waxay keeneen dad calooshooda ushaqaystayaal oo adduunka laga keenay si ay shacabkanaga ugu gubaan. Diintanadii xaniifada aheedna waxay ka bixiyeen sawir xun oo ay qof walba ku gubayaan oo loo jeedo, iyagoo weliba shahaadanaya, Qur-aanna aqrinaya. Dalkanagiina waxay dadkanagiina dadkii dadka ugu qiimaha badnaay, hadday yihiin saraakiil iyo hadday culamaa udiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo dhaqaatiir hadday yihiin iyo dadka indhaha u ahay, ayaga unbay dilayaan. Waa da'biga khawaarijta lagu yaqaano oo ilaa diintanada xaniifadaa soo bilaabatay iyo hadda saasay ku dhaqmi jireen. Waa shaqadoodii ay iska wateen oo inay indhaha ummadda ka dilaan, shacabka iyo madaxdaba isku si u laayaan. Marka maadaama dagaalkaas si guud loogu jiro, Galmudugna uu ka bilaabanayo, waxaan rabaa qabaa'ilka.
Reer Galmuduga oo ay nimankaas ukumaha dhex dhigteen oo hadda lagu jahaysan yahay inaan ku baraarujinno inay maaragtay howlgalka ka qayb qaataan. Khawaarijta haddaysan ayagu iska qaban oo ayagu aysan ciidamada garab siin oo ayagu aysan dhulkooda xurayn cid.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhammaanba diyaarsan yihiin qalabaadkii lagu qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wado in ay sanada 2026 ka dhacdo gudaha dalka, sida uu sheegay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Novembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirno bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rabnaa meediyaha inaan si toosa ugu gudbinno shacbiga Soomaaliyeed inay isku diyaariyaan doorashadaas. Waxaan haynaa dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaan haynaa dhammaan shaqaalihii qaban lahaa shaqadaas. Waxaan diyaarinay dhammaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo loo baahnaa inay doorasho ku aaddo. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Soomaaliyeed oo muujisay garab istaag dalabka aan dalabannay oo ahaa inaan helno dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa doorashada, oo run ahaantii qayb muhiima bixisay oo qalabkan la soo gaday ay tahay shacbiga Soomaaliyeed lacagihii lagu ururiyey marxaladoo adag dalka uu ku jiro inaannu maanta hayno in qalabkeennii aanu hayno doorashada. Waxaan ka sugaynaa waxaan noo dhimanna inay dowladdu noo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa noo socota diiwaangelintii ururada. Ururadii qaar baa isdiiwaangeli, qaar badan on the process waaye. Marka aanu bilowno bish soo socotaa diiwaangelinta dadweynaha, waxaa noogu xigi doonta insha Allahu tacaala inay noqoto maalin weyn bisha Juun 30-keeda oo shacbiga Soomaaliyeed doortaan madaxdooda golaha deegaanka ah.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dib u casriyeyn iyo qalabeyn ku sameeyey mid ka mid ah waararka waaweyn ee xanuunka ee lagu dabiibo xanuunada lafaha magaalada Hargeysa.
Halkan oo ah isbitaalka weyne Hargeysa ku daahfuraynaa dib u casriyeynta iyo dib u hagaajinta waarka daaweynta iyo daryeelka xanuunada lafaha ama orthopedicska qaybta ragga. Waarkan oo markii hore ahaa waadh dheer oo isku furan ayaa waxaanu ku samaynay in guud ahaan la kala xidho, dibna loo hagaajiyo, tii oo bukaanada la kala saarayo oo loo kala saarayo qaar xaaladoodu ama nabarada ama infectionskay leeyihiin, qaar ay u baahan yihiin daryeel dheeraada, qaarna xaaladoodu ay iska meel dhexaad tahay, qaarna nabarkoogu uu nabar nadiifa uu yahay oo u baahan in meel gooniya la dhigo. Awal hore waa la isdhex dhigi jiray, meeshan waxay ahayd meel isku furan. Taasi waxay sababi jirtay iyaga laftigoodu inay dhexdoodu kala qaadaan xanuunada. Marka runtii waxa weeyaan Waaxda daryeelka iyo daaweynta xanuunada lafaha ku dhaca maanta waxay u tahay maalin weyn. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaaho, dib u habeynta aanu ku samaynay waarkan inuu daryeelka bukaanka ee lafaha ee adeega markii hore ka heli jiray halkan uu kor u qaadi doono, bogsashadiina uu kor u qaadi doono, daryeelkii bukaankana runtii kor loo qaadi doono, bukaanada halkan loogu adeegaa ay aada uga faa'iidi doonaan. Intaa wixii ka dhimana, insha Allah, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba waanu ku dari doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhakhaatiirta lafaha ka howlgala oo iyaga laftigoogu idiin sharaxi doonaa si.
Maanta waa maalin weyn oo qaybta lafaha weliba aada ugu faraxsannahay horumarka weyn ee laga gaadhay, isbeddel ka socda hosbitaalka, weliba isbeddelkaasoo ka bilaabmay in dub casriyeyn lagu sameeyo waararka, khaasatan waarkan lafuhu. Qof kastaabo kale uu ka dheragsan yahay, wuxuu ahaa waararka marka la eegayo xagga shaqadana ugu badan, oo waxa weeyaan bukaano badan ayay la tacaalaan oo yimaado hosbitaalka. Bukaanada faraha badan ee imanaya markaa waxay intay ku baxayaan, waqtigay ku baxayaan, qaar ba ay ku raagi jiro nabaro waaweyn lahaa. Hosbitaalkuna waarkuna cidhiiri buu ku ahaa. Taasi markaa waxay maanta guul weyn u tahay waxa weeyaan qaybta lafaha in isbeddelkaa ka soconaya hosbitaalka waarkana ka mid noqday oo agaasimuhu uu mahadda iska leeyahay.
Marka xigtana waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaheena oo markuu cisbitaalka yimid laba codsi aan u gudbisanay: mid ah in waarka loo kala jarjaro iyo mid halkii patient-ada noogu kufi jireen ee labada waar dhexdoodii ahayd. Labadiiba noo fuliyey. Waxaan ku leenahay agaasime, jasaakallah khayr. Waarka sababtaan u kala qaybinay waxa weeyaan saddexda section uga dhignay: qayb infected ah oo nabarada wixii open fracture la dhigo, iyo qaybtan dhexda oonu wixii close dhiganayno, iyo xagga hore VIP aan ka dhigano wixii removal, weliba upper removal aan dhigayno. Intaa waxay noo dheer inaynu labadan section aynu doonayno bukaanku inaan wax alaaba la soo gelin oo barkintii iyo guyiba uu yaalo.
Ugu dambeynna ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay magaalada Qasa, kuwaasi oo khasaare nafeed kusoo gaartay in ka badan 244 qof oo rayid ah. Ciidanka Israa'iil ayaa dib u bilaabay weerarada ka dhanka ah shacabka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa, waxa ayna beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo dhismo ahaan ka samaysan teendhooyin. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan dadka dhintay waa caruur iyo haween. Duqeynta ayaa bilaabatay iyadoo oo aanay jirin wax digniin ah ama dareen ah oo dhinaca Yuhuudda ka yimid. Hase yeeshee waxaa durba bilowday dagaalkii dhowaana ay ka nasteen dadka magaalada Qasa. Ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan 244 qof, islamarkaana khasaaraha uu kasii kordhi karo maadaama weerarku uu socdo, lagana cabsi qabo in meelo badan oo kale uu dagaalku ka fido. Guud ahaana waxaa intaa nooga eg, daawadayaal, warkii habeeneed kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaan warkan war lacayna kulmi doono, sida iyo amaana.